Nin ayaa iiga sheekeeyey dhakhtar lagu qalay Canada, ayaa wuxuu yidhi intaan qalliin galay culus ayaa wuxuu ihi gabadh dhakhtarada ayaa i soo booqatay maalintii igu xigtay. Dabeetana waxay igu tiri, bu bal xaalkaaga ka warran. Waxaan uun daldalay, buu ihi, wax Ilaahay uunu koobi karo. Ilaahay mahadi baan ku suganay, nimciyo barwaaqaan ku suganay, aad baan u wanaagsanay. Gabadhii baa dabeetana aad u yaabtay, buu ihi. Markaasay tiri, miyaanad ahayn ninkii halkan lagu qalay shalayto? Maya, isaga haddaa barwaaqadan iyo nimcadan iyo wanaaggan aad sheeganaysaa, xagguu kaaga yimi? Kii dhibtaan ogay soo bartay baaba tahaye. Markaasaan ku ihi, buuhi, anigu dad muslimiina baanu nahayoo wixii nagu dhacee dhibaatana Ilaahay baan ugu sabaqnaa, khayr iyo wanaag bay noo noqotaa. Kadalik markaa dee wixii wanaagna waanu ku mahadnaqnaa. Waxay tidhi, anna maalin walba nafta saan isaga jari lahaa baan ka fikiraa, bay tidhi. Anna maalin kasta nafta saan isaga jari lahaa baan ka fikiraa, bay tihi. Yacni waxa weeye qofkaasi waxaa laga yaabaa adduunyo dee mansabkii ugu sarreeyeyba ayaa manaasidii ugu sarreeyey, waa qof dhakhtarada, mushaarkii ugu fiicnaa bay qaadataa, gaadhigii ugu dambeeyey baa laga yara wadato, waxa weeyaan gurigii ugu fiicnaa baa laga yaabaa inay haysato oo ay wadato. Haddana waa taa maalin walba ku fikiraysa inay nafta iska jarto. Yacni waa iimaan la'aanta. Shay markaa aanu buuxinayn oonu qado u noqonaynin waxaan la cunayaa ee markaa ruux markaa wax kale quudanaysay oo iimaan markaas iyo xuska Ilaahay iyo Qur'aanka iyo Alla ku xidhankiisa quudanaysay ayaa xidhiirkii ka go-an yahay, anteenadii baa ka maqan. Dabeetana waxa weeye halkaasay markaa nafdi gubanaysaa ay ololaysaa, qofkiina ay dhibaysaa. Laakiin qofka mu'minka ahi isagoon adduunyo fara badanna haysanin ayuu waxaa yara Ilaahay siiyey ayuu ku qanacsan yahay, taas ayuu markaa ku degan yahay, taasuu markaa ku murugala yahay. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahy nolol wanaagsan ayaanu adduunyada ku noolayn doonaa oo sacaadada iyo liibaanta oo qanaacadaasi wixii Ilaahay siiye ku qanco ah. Aakhirana markaa waxaanu ku abaalin doonaa, yacni kii ugu wanaagsanaaye markaa wixii ay wanaagsanaaye samaynayeen abaalmarintiisa ayaanu siin doonaa. Marka iimaanku tumaaniino iyo xasiloonibu qalbiga geliyaa, raaxo ayuu geliyaa, qanaaco ayuu siiyaa, wax aliyaaliyo wixii Ilaahay ku arsaaqay inuu ku qanco.